Waad ku mahadsan tahay inaadna soo booqato. Ilaahayna ha ku barakeeyo. Halkan waxaad kaga bogan doontaa siiradii nebigeena, xabiibkeena, suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, taasoo dan weyn iyo faa'iido weyn inoogu jirto inaan baranno oo aan barno carruurteena, ahalkeena, walaalaheena. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar. Haddii aad nala joogtayna, like saar muuqaalkan si uu dad badan u gaaro, una share garay walaalahaaga iyo asxaabtaada. Ilaahay ha ku barakeeyo, sadaqa jaariyana Ilaahay ha kaaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa la soo rabeeyey nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Nebigu markii da'diisu ay gaadhay 38 jir, waxaa la jeclaysiiyey in uu Maka ka tago, uu ka fogaado Maka. Asnaam baa jirta, khamrigaa la cabbayaa, xumaan baa jirta, gaar ahaan bisha Ramadaan. Nebigu waa ka tegi jiray calayhi asalaatu wasalaam Maka. Xaguu tegi jiray? Buur ayuu tegi jiray Maka ka fog, xaggaasuu ku cibaadaysan jiray diintii Nebi Ibraahim isaga oo haysta. Keli ayuu iska jecel yahay nebigu, ma doonaya dadka inuu ku dhex galo. Buurtaa la yidhaahdo Jabalu Nuur ama Khaaru Xiraa la yidhaahdo, waa hog buurtaa Jabalu Nuur la yidhahdo ku dhex jira ayuu iman jiray. 10 cisho, bil ayuu joogi jiray meeshaas, iskaga cibaadaysan jiray oo fikiri jiray aayaadka Ilaahay, samadaas iyuu ka fikiri jiray. Wuxuu ka fikiri jiray ummaddan baaba'san ee kala tagsan ee islaynaysa ee micno lahayn ee isnaamtan caabudaysa, ma saasay ku sugnaan doonaan? Iyada oy xaaladdu sidaa tahay, oy Khadiija u imanayso, Khadiija waa u iman jirtay radia allaahu canha, maalimaha qaarkood 3 cishay la joogi jirtay. Sahayduu soo qaadan jiray, xaggaasuu iman jiray. Dad masaakiina mararka qaarkood uu iman jiray, uu siin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu quudin jiray. 40kii nebigu markii uu galay, 39kii, 40ka bilowgiisii, waxaa nebiga ku bilaabatay riyo. Riyo arki, riyo ayuu arki jiray, riyooyin fara badan. Riyada uu arko oo dhan nebigu subaxdii umuu toosi jiray iyada oo sidii uu ku riyooday u dhacday. Riyo alla riyadu ku riyoodo habeenkii, subaxdii buu arki jiray iyada oo sidii u dhacday, isaga oo xaaladdu ay sidaa ay jirto ayaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam malaku Jibriil baa u yimid. Waa keligii, wax la jooga male. Malagii oo qof iska soo dhigay baa u yimid, oo itaalkii malagnimada leh, quwadda. Wuu u soo galay, buurtii buu ugu soo galay. Iqra' ayuu ku yidhi, akhri, akhri. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iskuul ma gelin, warqad looma dhiibayo, akhri lama le, akhri umaa lagu bilaabay. Akhri buu ku yidhi malagii. Maa ana biqaari buu nebigu yidhi, mid wax akhriye ma ihi. Maxaan akhriyaa? Waxna ma dhigan, waxna maxaan akhriyaa? Malagii baa qabtoo wuu isku soo dumay, isku soo qabtay xaggaa iyo laabtiisu ku soo qabtay. Nebigu wuxuu u dhowaaday inuu dhinto, xoog buu u qabtay, markaasuu sii daayey. Markaasuu ku yidhi iqra', akhri. Markaasuu yidhi maa ana biqaari, mid wax akhriye ma ihiye, maxaan akhriyaa? Wuu soo qabtay haddana, sidii si leeg buu u qabtay. Waa dhiman gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu sii daayey. Akhri buu ku yidhi. Markaasuu yidhi maxaan akhriyaa? Isagoo cabsanaya nebiga oo qarqarhaya, dee quwadda wuxuu arkayaa lagu qabtay. Maxaan akhriyaa buu yidhi. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Aayaadkaasaa soo degay, waa awal aayaat oo Qur'aanka oo soo dega nebigeena ku soo dega calayhi asalaatu wasalaam. Akhri magaca Rabbiga, Rabbigaagii weynaa Ee dadka ka abuuray xinjir yar ka abuuray, magiciisa akhri, akhri. Diinteena Islaamku qofka waxay ku boorinaysaa inuu wax barto. Awal suura oo soo degtay waa wax akhri, wax akhri, wax baro, akhrinta baro. Taasaa nebiga ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Intaa markii nebiga lagu soo dejiyey iqra bismi rabbika aladii khalaq, nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo qarqarhaya, malaggii waa ka tegey, ayuu soo noqday isaga oo qarqarhaya. Quwad baa loo qabtay, Qur'aanku waa culus yahay. Ninkan waxaa loo dooranayaa in uu noqdo rasuulkii Ilaahay, kii Alla soo diray. Dadkaas oo dhan ayaa la rabaa inuu u digo, wax u sheego ayaa loo soo diraya. Nebigu isaga oo qarqarhaya oo lugaha dhulka la waayaya ayuu gurigiisii yimid. Khadiija ayuu u yimid, haweenaydiisii. Markuu arkay ayaa waxa uu lahaa nebigu: "Zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba." Qarqarhayaa nebigu. Waa u duuduubtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, go' bay ku xidhay. Markuu yaro degay oo nebigu yaro nastay ayay ku tidhi: "Maxaa dhacay, inaadeer?" Nebigu waa u sheegay, warkiibuu u sheegay. Nin baa i yimid itaalkaale, gebigaygu isku kay qabtay, waan dhiman gaadhay saddex goor. Markii dambe igu yihi: "Iqra bismi rabbik." Aayaadkaasoo igu soo degay. Laqad khashiitu calaa nafsii, naftaydaan u cabsaday, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khadiija naag maskax badan bay ahayd. May odhan: "Allah, jin baa kuu yimid," oo may odhan. Way dejisay nebiga. Maxay tidhi? "Wallaahi maa yukhziika allaahu abadaa, wallaahi Ilaahay kuma hoojinayo. Nin wanaagsan baa tahay niyo, nin qaraabada xidhiidhiyaa tahay, nin dadka dhibaataysan dhibaatada ka fayda ayaa tahay, nin ninka dadka baahan wax siiya ayaa tahay, nin martida u fiican baa tahay, nin dadka ay musiibadu ku dhacdo uga gargaara ayaa tahay, nin wanaagsan baa tahay. Ilaahay kuma hojinayo, ha cabsan, ha cabsan, istaji," bay tiri. Way dejisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Naag caqli badan ayay ahayd. Akhlaaqda u fiirso, akhlaaqda. Bacd alculamaa waxay leeyihiin nebigu intuuna rasuul noqon, nebi noqon, ayay iyadu sii rumaysay inuu nebi noqonayo. Waxay leedahay: "Ilaahay kuma hoojinayo, Ilaahay kuma hoojinayo ee adkayso." Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu degay, ay dejisay, ayay qacanta qabato, tir: "Ina mari." Waxay u tagtay nin la odhanayay Waraqa ibnu Nawfal la odhanayey, oy Khadiijo ilmaadeer ay yihiin ayay u tagtay. Nin wuxuu ahaa diinta Kiristanka ayuu haystay, nin Carab uu ahaa, diinta Kiristanka u qaatay. Jaahiliyadii iyo asnaamtii la caabudayay iyo waxaas ayay maskaxdiisu la qabsan weyday. Kiristan buu noqday. Diintii hore ayuu haystay marka, Cibriyadii iyo maarata ayuu haystay. Da'diisu waxay ahayd 90 jir bay ahayd, wuuna indhabeelay. Culammada qaarkood waxay siduu u akhriyayey ayuu indhabeelay, radia allaahu canhu. Khadiija iyada oo wadda nebiga ayaa u timid, Waraqa u timid. Waxay tidhi: "Yabna alcam, inaadeer, ninkan yare inaadeerkaaya, bal dhegayso warkiis, waxbuu arkay ee uga sheeg, uga jawaab." Wuxuu yidhi: "Yabna akhii, maa taraa? Inankii walaalkayow, maxaad aragtay? Ii sheeg." Nebigu waa u warramay calayhi asalaatu wasalaam: "Aniga oo boortaa joogo ninkaasi i yimido quwaddaalo oo adalkaas." Markaasuu soo booday, wuxuu yidhi: "Haada annaamuus aladii nazalahu Allahu calaa Muusa." Waa malagii Nebi Muuse u iman jiray, wuu garanayaa, waa Jibriil weeyaan. Waxaa ku yimi: "Yaa laytanii fiihaa jadca." Alla, maalinkaasi miyaan inan yar ahaado. "Yaa laytanii akuunu xayan id yukhrijuka qowmuk."
Tolkaa markay magaalada ay kaa saarayaan, alla miyaa noolaado. Nebigu waa soo booday, markaasaa waxa uu yidhi: awa mukhrijiyahum, miyay isaari doonaan tolkay? Dadkan ijecel ee isoo dhowaynaya ee Maxamed Amiinta haye ee aan kala xukumayo miyay isaari doonaan? Nacam buu yidhi. Lam ya'ti rajulun qad bimidli maa ji'ta bihi ilaa cuudii. Waxaad la timid ee lagugu soo dejiyey nin laguma soo dejiyo, ilaa haddii lagu soo dejiyo waa lala coloobaa, waa la saaraa, waa la fogeeyaa, waa la eryadaa. Way ku saari doonaan qoomkaagu. Maalinka ay ku saarayaan haddii aan gaadho, ansuruka nasran mu'azara, waan kuu kaalmayn oo waan kuu gargaari. Ma sii noolaan in badan. Waraqa ibnu Nawfal uu dhintay. Muddo kadib uu dhintay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday inuu nebi noqonayo. Waa loo sheegay, nebi baa taha la yidhi, qoomkaagu way ku saari doonaan baa la yidhi, dhibaataa ku qabsan doonta. Khalaas, Ilaahay wuu ku doortay buu yidhi. Calaamaadkaasi kaa ku yimidna wuxuu ahaa khalaas, Ilaahay wuu ku doortay buu yidhi. Calaamaadkaasi kaa ku yimidna wuxuu ahaa Malaku Jibriil buu ahaa. Nebigii calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u xiisaynayaa inuu malaggii mar kale arko. Boortii buu ku noqdaa, laakiin malaggii ma yimaado. Wuu tagaa, ma yimaado. Inqitaacu lwaxyi ayaa dhacay, waxyigii baa go'ay. Waa nebigu si ugu xiiso uu u dego ayaa muddo ayaamo maalmo ayuu waxyu ka maqnaa. Nebigu aad buu u xiisay, buurtiibuu kor u koraa, uu raadiyaa, isagaa raadinaya hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jibriil xagguu tegey? Xagguu tegey ninkii? Waxa uu yidhi nebigu, isagaa ka warramaya, aniga oo socda meeshaas bannaankaas, aniga oo socda ayaan waxaan maqlay cod baan maqlay, shanqadh, waa la ii dhawaaqay. Markaasaan eegay dhinac walba, cod baan maqlay xaggaas samadu iga imanaya. Markaasaan madaxa kor u qaaday buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa malaggii buurtii Qaaru Xira igu yimid oo kursi dhigtay samada iyo dhulka inta u dhaxaysa oo dul fadhiya. Markaan arkay jilbahan u dhacay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, naxdin. Hawadaa kursi dhigto oo fadhiya, maxaad u malayn? Naxdin, jilbahan dhulka u dhacay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waan argagaxay. Waxa uu ku yidhi: anta rasuulu ullah wa ana Jibriil. Rasuulkii Ilaahay baa tahay, ana Jibriil baa tahay. Nebigu orod buu isdhigay calayhi salaatu wasalaam, isaga oo qarqarhaya oo cabsanaya. Arrin kale u arkay ninkiioo samada agga kursi iska dhigtay, waa arrin kale. Markii hore nin buu iska soo, isagoo nin oo caadi u socda ayuu maarata ugu yimid bay ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo qarqarhaya ayuu yimid gurigii Khadiija u yimid. Zammiluuni, zammiluuni, isagoo le iduuduub, iduuduub. Arrin kalaa timid haddana. Nebiga calayhi salaatu wasalaam way duuduubtay. Isaga oo duuduuban ayaa loo yimid haddana nebiga. Yaa ayuha almuddathiru qum faandir. Kan isduuduubayo kac baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kac, duuduubasha kuma hadhin, isduuduub maaha arrintu. Khalaas, qum faandir, kac oo dadka u dig baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laysma duuduubayo, waa la kacayaa. Rasuulkii Ilaahay baa tahay, arrin culus baa laguu dhiibayaa, dacwadana laguu dhiibayaa. Dadkanaa la rabaa inaad diinta aad ugu yeedhid, inaad Ilaah quraata inuu jiro aad u sheegtid, inaad asnaamtan aad baabi'isid ayaa la rabaa rasuulkii Ilaahayo. Khalaas, hudda kuma hadhin, kac baa la yidhi. Yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur. Kac baa la yidhi rasuulkii Ilaahay.
Rabbigaa caabud, weynee, dharkaaga iyo qalbigaaga iyo isnadiifi. Hadda kadib nadiif oo inaad noqotid. Nadiif baad ahayd awalba, rasuulkii Ilaahayo. Asnaamtanna ka hijro, dadka u dig, kac baa la yidhi rasuulkii Ilaahayo. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam firaashkiisii buu laalaabtay. Khadiijuu eego, waxa uu yidhi: dahaba cahdu nawmi ya Khadiij. Khalaas, wakhtigii hurdada waa la kala tegey, wuu tegey wakhtigii hurdadu, khalaas. Jilbaha waan xoogga laalaabanayaa, guntigaan adkaysanayaa, haddeed waan dhaqaaqayaa, arrin culus baa la ii dhiibay, waan dhaqaaqaya. Haddee dacwo ayaa bilaabmaysa. Maan sii wadnaa? Arrintu way culus tahay. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh baa iska hor iman doonta, qoomkiisiibuu u digayaa. Laakiin waxaa jirta muxaadaro cajiiba iyo caawa socota, aad iyo aad u macaan, shabaabka oo dhanna khusaysa. Masaajidka Saadada ayay ka jirtaa. Akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad ayaa jeedinaya. Waa 8da waxay bilaabmayso, iminkana waa 7dii. Kaas inaad gaadhaan ayaan rabaa. Wajazaakum allahu khayran, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة.
محمدا عبده ورسوله. أمسينا وأمسى الملك لله، والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت، وأن محمدا عبدك ورسولك. أيها الأحباب الكرام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, siirada nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, waxaan darsigii hore aan ka soo hadalnay nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam in lagu soo dejiyey aayaadkii Qur'aanka ee lagu amrayey inuu kaco oo dadka u digo. Yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir. Kan istuutuubayo baa la yidhi, kac, jiifkuma hadhin, sare kaco, ummadda u dig. Ummaddan way baadiyaysanta, ummaddani caqiide ma haysato, ummaddan naar bay ku gurmaysaa. Kac, Ilaahay aduu ku doortay, ummadahaas oo dhan, dadkaas oo dhan adaa lagaa dhex doortay Maxamedow. Sare kac oo dadka u dig oo dadka bar Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, xagga Ilaahay ugu yeedh. Nebi Allow, dadka soo hanooni, Ilaahay bar. Kac baa layidhi nebi Allow, dharkaaga daahir yeel, qalbigaaga daahir yeel, dadka khayrka iyo wanaagga ugu baaq. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam firaashkiisii buu laalaabtay. Waxa uu yidhi: khalaas, dahaba cahdu nnawmi yaa Khadiij. Hurdadii waan kala tagnay Khadiijay, arrin culus baa la ii dhiibay, haddeed dacwaa la ii dhiibay, ummadda inaan risaaladda aan gaarsiiyo ayaa la i amray. Arrin culus baa timid. Taasuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam u qumay. Wuu istaagay nebigu calayhi asalaatu wasalaam.
Ilaa uu ka dhimanayay sidaasuu u taagnaa, isagoo dacwadda ummadda gaadhsiinaya, xabeebsaday nebigu, habeen iyo dharaar soo jeeda nebigu calayhi asalaatu wasalaam, hamiga dacwadan iyo ummaddan xambaarsan calayhi asalaatu wasalaam. Waxaan garanaynaa aan hore uga soo hadalnay, marka nebiga loo waxyooday "Iqra bismi rabbika aladii khalaq", imse jir buu ahaa? 40 jir buu ahaa. 40 jir ayuu ahaa. 13 sanana Maka ayuu dacwadda dadka gaadhsiinayay. Waa imse jir? 53 jir. 10 sanana wuxuu joogay Madiine ayuu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Waa imisa? 63 jir. Waxa uu ku dhintay nebigu isaga oo 63 jira ayuu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacnii 23 sano ayuu nebigu dacwadan calayhi salaatu wasalaam ummadda u gaadhsiinayay. 40 sano waa qabla risaala, 40 baa loogu waxyooday. 13 sano Maka ayuu joogay, 10 sanona Madiine ayuu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Amarkii Allah ayaa yimid, nebi Allow kac baa la yidhi, ummadda dacwada iyo khayrka ugu baaq, dadka khayrka ugu yeedh, dadka wanaagga ugu yeedh. Dadkani Carab weeyaan, asnaam bay caabudi jireen, 360 sanam in ka badan bay caabudi jireen. Hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saro kaco, dadka u dhawaaqo oo maarata mar quraatay dadku ka soo wada hor jeesanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar quraataa la iska wala diidi, waa hidhiya dhaqankayagii, waa ilaahyaashaan caabudaynay, xaggeed mar quraato intaad timidu maanta waad nala joogtay, waxba kaamaanu maqli jirin. Mar quraato oo manaad tidhahdid dacwadii ka taga, diintan ad haysataan oo aniga igu soo daba fayla oo aniga iraaca oo rasuulkii Ilaahay baan ahay, way ku culusaan. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay waxa la yidhaahdo addacwa siriya, inuu dadka hoos ahaan ugu baaqo, inuu dadka qof qof u doorto nebigu. Camaliyat intiqaa baa la yidhaahda. Dadkuu ku kalsoon yahay, dadka asxaabtiiya, gurigiisa, dadkay isku fiican yihiin, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dacwada u gaarsiiyo ayuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markiiba islaamay haweenaydiisii Khadiija radia allaahu canha wa ardaaha, haweenaydiisii caaqilada ahayd, caqliga badnayd, sharafta badnayd, wanaagsanayd ayaa tidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah." Waxaa ku xigay ragga markaan sheegno saaxiibkii Abubakar Sidiiq, waad wala garanaysaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuuna nebi noqon ka hor saaxiib bay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdiisuu garanayaa, saaxiibnimadiisuu garanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weligii been kumuu arag, weligii khiyaannimo kumuu arag, weligii isagoo khamri cabbaya muu arag. Muxuu u rumayn waayey marka Abubakar? Markuu nebigu ugu yeedhayba isla markiiba wuu ajiibo, wuxuu yidhi: "Wa ashhadu annaka rasuulullah, waxaan qirayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay." Waxaa awlaadda ciyaalka yaryar ugu horeeyey Caliy bni Abi Taalib oo ahaa nebiga ilmaadeerkii ahaa. Abu Taalib baa dhalay nebiga, adeerkii baa dhalay, nebigaana soo koriyey oo guriga nebiga ayuu joogay sala allahu calayhi wasalam. Abu Taalib inan yar buu ahaa, ashhadu an laa ilaha, 10 jir buu ahaa, markiiba isaguna wuu islaamay. Waxaa ku xigay xagga addoommada markaan eegno uu adeegihii nebiga calayhi salaatu wasalaam u adeegayey oo la odhanayay Zayd ibnu Xaaritha ayaa isna islaamay radia allaahu canhum jamiican, Ilaahay gebigood raalli ha ka noqdo. Abubakar wuxuu ahaa nin dadaal badan buu ahaa, nin wuxuu ahaa dadku nin ay ku soo hontaan buu ahaa oo gurigiisa la yimaado oo sharaf leh oo nasabka yaqaana dadka. Nin wuxuu ahaa macrifo badan, nin ganacsi leh oo lacag leh ayuu ahaa, nin edeb badan oo dadka oo dhan ay jecel yihiin ayuu ahaa Abubakar Sadiiq radia allahu canhu. Maalinkii dacwada la gaarsiiyey isna wuxuu bilaabay inuu firfircooni la yimaado, dacwadii uu ummadda gaarsiiyo, uu nebiga gargaaro. Arrinta waxaa loo soo dhiibay risaaladan waa Muxamed keligii sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u baahan yahay nebigu nis agtaaguu u baahan yahay, dacwada la faafiyuu u baahan yahay, hamigan uu xambaarsan yahay la qaada ayuu u baahan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar nashaad iyo firfircooni buu la yimid radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqdo. Wuxuu ahaa nin dadka soo jiita ayuu ahaa, Nin hadal wanaagsan ayuu ahaa. Waxa uu bilaabay isaguna in uu dadka dacwada ugu baaqo. 10kii la odhanayay almubashariina biljanna, waad garanaysaan maha?